الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم سورة الحج آيات 38. قال تعالى: إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. إن الله الله يدافع وأكرر هبا عدوغ عن الذين كوي حقوا دافعيا آمنوا حق الرمايي. إن الله الله لا يحب مجعله كل خوان خيانة كستا كفور قال مبضن. خوان معناه كثير الخيانة، قفك خيانة دي سوي بدن تعالى مجعله أيوه قال مدي سوي بدن تهي، قال مدي سوي بدن تهي سوى قال ما يرمى جرت وحجر وحل كفر دون كفر كأسقا وحكمت نغنى في بعض الأوقات ذنوبته aan naar waajibinin, laakiin kufriga badanoo weyn oo alla la diidayba kaas waa midka naarta waajibiya. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina waa la admay liladiina duulkii yuqaataluuna lala dagaalamayo, waa la admay ayaga inay dagaalamaan, biannahum bisababi annahum ayaga dulimuu in la gardaraysa daraaddeeda loo idmay. Wa ina Allaha allana calaa nasrihim gargaarkooda laqadiirun alla karawa. Aayaddan waxay soo degtay muslimiinta markii aada loo gardaraystay ay codsadaanba in la edmo, dagaal loo edmo. Markaasaa la yidhi waa loo edmay mu'miniinta oo lala dagaalamo. Maxaa loo edmay? Waa la gardaraystay, edankooduna waa difaacida inay iska difaacaan. Mar dambana dee waxaa la amrayba inay weeraraanba tan hadda, laakiin xukmu difaacay shaabahada. Aladiina ukhrijuu, aladiina kuwii ayaa la edmay, ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahood laga saaray. Hadda waxaan ku taxallujinay in edanka lagu xiro, waxaa lagu xiri karaa oo kale aladiina kuwiina alla wuu u gargaarayaa, ina Allah calaa nasrihim laqadiir. Aladiina kuwii alla u gargaarayaa, aladiina kuwii alle eedmay u gargaarayaana labadaba ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahood laga saaray bikayri xaqin gardarro xaq la-aan laga saaray, ilaa an yaquuluu inay dhahaan unbaa looga saaray rabbunaa rabbigayna Allah alla waa ay dhaheen bes, taasaa looga saaray, wax kale maya. Walowlaa dafcu Allah alla reebitaankiisa hadduusan jiri lahayn annaasa dadka uu reebo bacdahum qaarkooda bibacdin qaarka kale uu ku reebo haddii in jiri lahayn lahuddimad waa la dudumin lahaa sawaamicu macbadka saabi'iinta wa biyacun macbadka nasaarada wa salawaatun macbadka yahuudda wa masaajidu masaajidada macbadka muslimiinta. Sawmac waxaa la yidhaahaa nimanka saabi'iinta la yidhaahdo meesha al ku caabudaan. Beycan waxaa la yidhaahaa beyc, waxaa la yidhaahaa beyca waaye, waxaa la yidhaahaa nasaarada meesha al ku caabudo, beyc waa jamca. Salawaadna waxaa la yidhaahaa meesha yahuudda al ku caabudo, yahuudda booskeeda kaniisadeeda. Masaajidna muslimiinta meeshay al ku caabudaan waay. Taas ayaa la dudumin lahaa, laakiin al aya dadka qaarba qaarka kale ku reeba, qaarba qaarka kale ayuu ku reeba. Yudkaru fiiha ismullah, masaajidadaasoo Wa masaajid ayaa lala dumin lahaa, masaajidadaasoo yudkaru lagu sheego fiiha dhexdeeda ismullah, Alla magaciis lagu xuso, kathiiran in badan. Wala yansuranna Allaahu, Alla wuu u gargaarayaa, man yansuruhu, qofku u gargaaro, macnaha man yansuru diinahu wa. Ina Allaha Alle la qawiyun, Alle xoog le waay, casiizun ghaaliba, amarkiisa meel mara aan laga hor iman karin. Aladiina in makannaahum, wala yansuranna Allah, Alla waa u gargaaray, aladiina xagga ku xir, aladiina kuwii in makannaahum haddaan makanino, fil ardi dhulka aan makanino, aqaamuu salaata salaada ooga, wa aataw zakaata zakada bixiya, wa amaruu fara bilmacruufi wanaaga fara, wanahaw reeba can ilmunkari munkarka reeba, kuwaasuu Alla u gargaarayaa. Walilaahi Alla ayaa iskale caaqibatu lumuur, umuur ciribteeda san, caaqiba san Allah iskale. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan, faqad kadabad xaqiiqa waxaa beeniyey qablahum reer Maka hortooda qowmu Nuuxi, Nuux qowmkiis ayaa beeniyey, wa Caadun reer Caad ayaa beeniyey, qowmu Huud, wa Thamuud reer Thamuud ayaa beeniyey, qowmu Saalax, wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qowmkiisa ayaa beeniyey, wa qowmu Luut, Luut qowmkiisa beeniyey, wa asxaabu Madyan, magaalada Madyan la dhaho asxaabteeda beenaysay oo qowmu Shucayba. Wa kudiba Muusaa, Muuse waa la beeniyey. Fa amlaytu waan u sugay, lilkaafiriina gaaladii waan u sugo, ciqaabtooda kuma aanan dedejinin. Suma markaa kadib ayaan akhadtuhum qabtay. Fa kayfa sidee baa kaana u ahaaday nakiiri inkirkayga, diididan ku diiday xumaatada say noqotay, sidii la rabay noqotay wa. Faka'yi min qaryatin qaryad badanaa ahlagnaaha aan halaagnay badana, wahiya daalimatun, wahiya ayadoo daalimatun gardaran aan halaagnay badana, fa hiya qaryada khaawiyatun waa mid dhacday, calaa curuushihaa saanqaafyadaad ku dhacday. Guriga derbiga kore saanqaafka ayaa soo dhacay, saanqaafka oo xagga samada xigaa soo dhacay, dhinacaydan way kusii dul dhaceen. Wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha, khaawiya waa sidaa. Wa bi'rin, wa bi'rin ceel badanaa. Wa ka'ayi min qaryatin xagga ku xir ku cadaf. Wa bi'rin ay wa ka'ayi min bi'rin waay, ceel badana mucadalatin laga tegay, wa qasrin sar badana, sar mashiidin dheer lagana tegay, haddana sar dhisan laga tegay, ceel oo qodan biyole laga tegay badanaa. Taa waxaa ceelka laga tegay waxaa kow ka ahaa ceelka reer Thamud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiis wuu qodnaa, wakhtiga muuta uu u jeeday wuu maray, ayagoon dadka ogeynay kaga hormareenay dhaansadeen. Markaasuu biyaha ka dadaadiyey, cajiintii ay qasteen uu daabooyinka siiyey. Qasriga mashiidka ahna Yaman waxa ku yaal ilaa hadda, Nabi Ilaahi Suleymaan jinka guryuhu u dhisay iyo haddar ku yaala, sarahana waa kuwaas. Afalam yasiiruu mayayna socon, afalam yasiiruu mayayn socon, fil ardi dhulka may marmaraan, oo fatakuuna ay u ahaato lahum ayaga quluubun quluub ay u ahaato yaaqiluuna bihaa ay wax ku gartaan, oo aadaanun dhego ay u ahaato, marka dhegahaasoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan. Fa innahaa qise laa tacmal absaaru, indhayaalo ma arag beelaan, walaakin hase yeeshee tacmil quluub, Tacmal quluubu, quluub ayaa arag beesha, allatii quluubta fi suduuri laabaha ku sugan, laabta quluubta ku jirto ayaa basiirada ka baaba'da, laakiin indhaha muuqaalkooda waa iska yaalin, qof wax kasta wuu u jeedi karaa, laakiin wixii daadegaya maqan oo xaqa fahmaya maqan. Wayastacjiluunaka, rasuul Allow, waa ay kaa degdegsiinya dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii ayay kaa degdegsiinya dalbayaan, oo waxaad haysa la kaalay ku leeyihiin. Walaa yukhlifa Allaahu, Alle ma gub yeeli doono, wacdahu, yabaahiis oo ah inuu qiyaamo keeni doono, Alla ma baajinaayo. Wa ina yowman yoon cinda rabbika, rabbigaad agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin, 1000 sano oo kale way, oo mimaagiya tacuduuna aad tirinaysan dad yahow. Halka yoon qiyaamo wuxuu la mid yahay 1000 sano la mid yahay oo midkaa tirisaana. Wa ka'ayi min qaryatin, wa ka'ayi min qaryatin, qaryad badana, amlaytu aan u sugay, lahaa ayada aan u sugay badana, wahiya aydo daalimatun ay tahay mid gardaran oo gaala ah. Uma markaa kadib, markaan u sugay kadib, akhadtuha aan qabtay badana. Wa ilaya xaggayg unbuu ahaaday almasiiru, ahaanshaha iyo marjaca xaggayg unbuu ahaaday. Qul yaa ayuha annaasu, qul yaa nabiy Allah, yaa ayuha annaasu, dadyahow, inamaa in kalma ahe, ana aniga lakum idinka nadiirun mid idin digan ahay, mubiinun digitaankiisuna waa cad yahay. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, faaladiina duulka aamanuu xaqu rumeeyey, wacamiluu saalixaat acmaashii wan wanaagsaneed camal falay, lahum waxay leeyihiin kuwaas makfiratun dembi dhaafay leeyihiin, iyo wa risqun arsaaq kariimun suuban. Waaladiina sacow fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ik, waaladiina kuwa sacow camal falay socday, fii aayaatina ay fii ibdaali aayaatina, aayaddanada burinteeda ka shaqeeyey. Micnaha waaladiina kuwa sacow ka shaqeeyey, fii aayaatina ay fii ibdaali aayaatina ka shaqeeyey, mucaajiziina xaalihin kuwa nuga caajis xukminaayo, inay na caajis inay naga caajisgeliyaan inaan qabanno isku dayaay, macnaha inaanan qaban karin ka daalayno qadaraaya. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, jaxiim asxaabteeda waay. Hal mare aayadda. Waaladiina kuwa sacaw ka shaqaynaya fii aayaatina ay fii ibdaali aayaatina, aayaddanada burinteeda ka shaqaynaya, mucaajiziina ayagoo ah kuwa nagu caajis xukminaayo, inaanan karaynin nagu xukminayo, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim, jaxiim asxaabteeda waaya. Wamaa arsalnaa min qablik, wamaa arsalnaa rasuula lama aanan dirin, min qablika hortaa, min rasuulin rasuul ma dirin, walaa nabiyin nabana ma dirin, ilaa idaa tamanaa, ilaa idaa tamanaa haddii uu akhriyo, ilaa haddaan dirnayba, idaa tamanaa markuu akhriyo, uu akhriyo wixii loo diray uu akhriyo, alqa shaydaanu, shaydaan ayaa wuxuu ku ridayaa, fii umniyatihi akhrintiisa dhexdeeda ayuu ku ridayaa shay. Fayansakhu Allah, fayansakhu Allahu, Alla waa u tirtiraya, maa wixii yulqi shaydaanu, shaydaanka uu rido waa u tirtirayaa. Uma markaa kadib yuxkimu Allaahu, Alle ayaa sugaaya, aayaatihi aayaddiisuu sugaya. Wallaahu Alle caliimun al og waay wax kasta, xakiimun falsan. Meesha waxaa ku jirto qiso la yidhaaho qisatu alqaraaniiq eena baadila ah. Waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ma joogo Maka joogo, dadkii xabashida soo haajiri lahaan ay soo baxeen, ayaa wuxuu akhriyay suuratu Najmi. Markaasaa markay dhammaatay kadib uu sujuudu tilaawo u dhacay.
Dadkii dhan way sujuudeen. Markay sujuudeen, waxaa galay gaaladii ayaa sujuudka ka qayb gashay. Waxay la sujuudeen gaaladii afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata thaalitata alukhraa akhrinteeday la sujuudanay u bogeen. Mu'miniintiina waxay u sujuudeen aayatu sajdi. Mu'miniintiina waxay u sujuudeen kelimadaas aakhirkaad oo dhahayso fasjuduu lilaahi wacbuduu. Gaaladii ayaa marka la weydiiyo layidhi, maxaad u sujuudeen? Waxay dhaheen ilaahagaynu ammaanay, saasaan u sujuudanay dhaheen. Waana beentoodoo, ilaaha ma aha asnaamtaas, ilaaha ma aha, bal waaba lacaayeyba. Idan shayga beento meesha lagu lifaaqa waxay tahay tan hadday ahaan lahayd way roonaan lahayd. Wax kalaa lagu daray. Maxaa lagu daray? Waxaa lagu daray shaydaana wuxuu geliyey afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata thaalitata alukhraa markuu nabiga dhahayay tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna laturtaja yuu dhexgeliyey. Tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna laturtajaa wuu dhexgeliyey. Idan dadki dhan ayaa sujuuday. Shaydaan wuxuu ka dhaadhiciyey qaraaniiqdaas ay u bogeen dadkan uu ka dhaadhiciyey. Qisadaas idan waa baatilo, qisadaas waa baatilo. Laakiin waa waxaa jira markii muslimiinta ay sujuudeen, gaalada nafteeda inay la sujuuday ayaa jirto oo ay la sujuudeen afara'aytum Allaata waalcuzaa inay u bogeen lafdiga ay qur'aanka ka dhex maqleen inay u sujuudeen. Muslimiintana aayadda sujuudka ay u sujuudeen, ku sujuudeen bas. Idaan sheega la dhexgelinayo la sheegayo alla waxay tahay tani: ninka nabiga markuu qur'aan akhriyo shaydaanka wax ku darsada, shaydaanka markuu wax ku darsado alla kama yeelaayo waxaas uu ku shaydaanka ku daray inay ka mid noqdaan qur'aan kama yeelaayo, alla waa tirtirayaa. Idan waxaan shaydaanka uu ku daray maba muuqanayaanba, ma muuqanayaanba. Macnaha aayaddan lafdigeeda sidaas ah, laakiin dad ayaa u fasiray qaraaniiqdaas in laguba jeedaba, laakiin maya, taas waa baadilo. Waxaa aada u dabagalay Sheekh Axmed Ibn Taymiya raximahullah iyo ninka la yidhaaho Albani, khaasa Albani aada u dheraandheriyey. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika horta min rasuulin rasuul ma dirin, walaa nabiyin nabana ma dirin, ilaa haddaan dirnayba idaa tamana markuu akhriyo qur'aan uu akhriyo. Ilan shay qur'aanka la dhaho waa wax la akhriyo un, nabi kasta ha loo diro. Qur'aan macnaa maqruu' waa qara'a markuu akrinaayo, Towreed ha ahaato, Injiil ha ahaato, qur'aan ha ahaado, idaa tamanaa waa gelayaa un. Idaa tamanaa markuu akrinaayo alqa shaydaanu, shaydaan ayaa wuxuu ku tuuraya fii umniyatihi qaraa'adiisa dhexdeeda shay-anuu ku tuuraya. Haye, waxaas ma badbaadayaan? Maya. Fayansakhu Allaahu, al ayaa tirtiraya maa wixii yulqi shaydaanu, shaydaanka uu ridayo allaa tirtiraaya. Tuma markaa kadib yuxkimu Allaahu, al waa uu sugaya aayaatihi, aayadihiisa sugaya. Wallaahu alleh caliimun al og way wax kasta, xakiimun falsan. Idan qisatu lqaraaniiq waxba kama jiraan, waxaan la sheegaayo wax muuqan karo maba ahaba. Liyajcal Allah, waxaan nidhi al aayadiisuu sugayaa, aayadiisuu sugayaa. Tuma yuxkimu Allahu aayaatihi. Sababtu maxay tahay? Liyajcala al inuu yeelo maa shayga yulqi shaydaanu, shaydaanka uu rido, fitnatan fitnad inuu ka dhigo, liladiina kuwii inuu fitno ooga dhigo, fii quluubihim quluubtoodaba maradun ay bugto tahay, walqaasiyati quluubuhum kuwa walqaasiyati kuwa engegtay quluubuhum quluubtood ay engegtay inuu ooga dhigo fitno. Wa ina aldaalimiina dhaalimiinti lafii shiqaaqin khilaaf dhexdiisii ku sugan baciidin fog. Dhaalimiinta khilaaf weynay ku dhex jiraan oo ah muslimiinta inay khilaafsan yihiin. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma, waliyaclama aladiina Uma yuxkimu Allahu aayaatihi weli socota. Iyo waliyaclama aladiina kuwi inay ogaadaan al u sugaayaan qur'aankaas, uutul cilma, cilmi la siiyey, annahu qur'aanku waxyiga ah alxaqu dhab inuu yahay inay ogaadaan, min rabbika, min rabbika bilxaq, alxaqu dhab inuu yahay, min rabbika rabbiga xaggiis xaaluu ka ahaaday xaqa, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi xaqaas ay rumeena ay rumeeyaan, fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi xaq ay rumeeyaanay ku dhigaan, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahum ayaga quluubuhum quluubtooda ay khushuucdo, fa tukhbita lahum quluubuhum, fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur'aanka ay rumeeyaan, qiraa'ada la akhriya ay rumeeyaan qur'aanka kariimka ah, Towraad, Injiil, waxay ahdaanba, oo fa tukhbita ay u khushuucdo lahu kaa la akhriyay quluubuhum quluubtooda, fa tukhbita ay khushuucdo lahu kaas la akhriyay quluubuhum quluubtooda ay khushuucdo. Alle saas daradeed u yeelayaa. Wa ina Allaha alle lahaadi aladiina kuwii mid hanuuniye way aamanuu xaqi rumeeyey ilaa siraati jid xaggiisu ku hanuuniya mustaqiimiin toosan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryati minhu, walaa yazaalu aladiina kuwi kama zuulaan kafaruu gaalowe fii miryatin shaki inay ku dhex sugan yihiin minhu qur-aanka xaggi ay shakisan yihiin, xataa ta'tiyahum asaaca ilaa saacad ay oga timaad, intay saacad oga imaanayso tadadudkaasay ku jirayaan, baktatan kedi ay ugu imaanayso, oo ya'tiyahum alcadaabu inta cadaabka inta oga imaado, oo ya'tiyahum ilaa uu u yimaado alcadaabu cadaab uu u yimaado, oo yaatiyahum ilaa uu u yimaado cadaabu yowmi yoon cadaabkiisa caqiimin kheyrla ma dhalaa. Caqiim waxaa la yidhaahaa qofka aan dhalin, yoonka caqiima yoon ma dhalaayo, maya kheer ma dhalaayo, waa kheer ma keenaayo. Saa daraaddeeda yowmun caqiimun yoon aan khayr lahayn waay oo shar leh waayahay, oo yaatiyahum ilaa uu u yimaado cadaaba yowmin yoon cadaabkiisa caqiimin khayr la oo shar badan ayaga xaggood markii loo fiiriyo waayo dadko dhan ma aha. Almulku lahaanshaha boqortooyada kaamila yowmaidin yoonka isaga lilaah alla u sugnaaday, boqortooy kaamil Allah iskale. Yaxkumu alla waa xugminaya baynahum dhexdood waa xugminaya. Tan adduunyadu waxbaa la sheeg sheegtaa, laakiin maalintaas qof boqortooy sheegan karo haba yaraate male. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fi jannaati naciim. Faaladiina duulka aamanuu xaqa rumeeye wacamiluu saalixaat acmaash wan wanaagsaneed camal falay fii jannaati naciim barwaaqadii jannadeeda jannadaas dhexdeeday ahaadeen. Waaladiina kuwa kafaruu gaalooway wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadanada beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun dulleeya. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaah huma qutiluu aw maatuu. Waaladiina kuwa haajaruu haajiray fii sabiili illaah alla jidkiisa iyo daacadiisa ku haajiray oo kufri ka cararay, tuma markaa kadib qutiluu la dilay, intay jihaad galeen la dilay, ow maa maatuu aw masmeh maatuu iska dhinteen is ahaantood u dhammaadeen, layarsuqannahum Allah alla waa u arsuqayaa risqan arsaaq xasanan fiican oo janno ah. Wa ina Allaha alleh lahuwa alle khayru raasiqiin inta arsuqda arsaaq bixisa kan u khayr badan waay. Waaladiina haajaruu warkada soo socday al wuxuu leeyahay layudkhilannahum al waa u gelinayaa mudkhalan makaanu gelin yardawnahu ay raadi ku yihiin ay ku qanacsan yihiin, waa kee? Waa janno. Wa ina Allaha alle la caliimun alli ogay wax kasta, xaliimun dulqaad badanon ciqaabka soo dedejinin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.